Good morning, learners. Thank you very much for meeting for another lesson. Today, waxaynu isla soo qaadaa dhignay ama aynu isla soo aragnay sida loo wariyo statementiga. Statementiga sida loo wariyo ayaynu soo baranay. Maantana waxaynu baranaynaa reporting questions. Reporting questions, sida loo wariyo su'aalaha. Dabcan, in our previous lesson, we have discussed how to report statements. Statements, we have said, statement can be divided into affirmative sentences and negative sentences. For this lesson, we are going to discuss how to report questions. Sida ciwaankaba inoogu cad, halkan waxaan ku baranaynaa sida loo wariyo su'aalaha, maadaama kii hore aynu ku soo baranay sida loo wariyo diidmooyinka iyo ogolaanshaha, sida loo wariyo weeraha diidmooyinka ah iyo weeraha ogolaanshaha ah sida loo wariyo, maadaama aynu tii hore si fiican ugu soo qaadaa dhignay. Fine. In reporting questions, markaan warinayno su'aalaha, in reporting questions, markaan warinayno su'aalaha, waxaynu u baahannahay in qodobadeennii hore aan wax ka bedelno. Su'aalaha, sida caadada tahaybaba ama meeshaba idinka cad, waxaa loo qaybiyaa two types baa loo qaybiyaa, laba qaybood baa loo qaybiyaa. Su'aalaha markaan warinayno laba qaybood baa loo qaybiyaa: su'aalo yeesha yes no questions, su'aalo simply, si fudud ha iyo maya loogu jawaabi karayo. Su'aalahan si fudud ayaa waxaa loogu jawaabi karayaa ha iyo maya. In example, waxaan ku iri, "Do you like tea?" War shaaha ma jeceshahay? Yes or no. You can say, "Yes, I like." No, I don't like. Marka sidaas daraaddeed kuwaas waxaa loo yaqaanaa yes no questions. Si fudud ayaad waxaad u dhihi kartaa ama haa ama maya ayaad u dhihi kartaa su'aalaha noocan oo kale ah. Sidaas daraaddeed marka su'aalaha noocan oo kale aan warinayno, xeerarkii aynu ku soo barnay statementiga ayaa qaybi iska bedelaysa, qaybo ayaa iska bedelaya. Sidaas daraaddeed haddaynu fiirino halkan, markaynu baranaynay waxaynu soo baranay verbkan warinta ee say ah in la isticmaalayay, ka bacdina commada iyo inverted commaska aynu halkaa ku aragno in lagu furi jiray connective that, isku xidhaha that in lagu saari jiray ayaanu isla soo qaadaa dhignay. Sidaas daraaddeed maanta warkii waxbaa ka bedelan. Kow, reporting verbkan say ah maanta waxaynu u bedelanaynaa ask markaynu ka hadlayno reporting questions. Reporting questionska markaynu ka hadlayno, meeshaan reporting verbkan say ah waxaynu ku bedelanaynaa maxay? Ask baynu ku bedelanaynaa. Fine. Sometimes inquire waa la isticmaalaa, waan arki doonaa. Taasi waa qodobkaas. Qodobka kale ee ah connectivekii that, isku xidhihii that ee aynu ku saari jirnay commada iyo commaha aynu ku saari jirnayna, maanta meesha waxaynu kaga saaraynaa oo removing aynu kaga samaynaynaa isticmaalka ereyga if or whether. If or whether ayaanu isticmaalaynaa. Waa isku mid. Waxaan isticmaalaynaa inta badan the word if. The word if ayaynu isticmaalaynaa saynu ku remove garayno. Fine. Let us look the following sentences. Bal aynu eegno tusaalayaashan soo socda. Tusaalayaashan soo socda aynu eegno, bal weerahan soo socda aynu eegno. He said to me, wuxuu igu yidhi. He said to me, wuxuu igu yidhi, "Do you like mangoes?" War cambaha ma jeceshahay? Do you like mangoes? Cambaha adigu ma jeceshahay? Sidaas daraaddeed markaan ka hadlayno su'aasha koowaad, waxaynu leenahay sidaa tan: He asked me. He asked me. Intaas waa inta meesha inoo ku qoran, shaashadda inoo ku qoran tahay. Uma baahnin inaan halkan fiirino ama fartan aan eegno, laakiin waa xagee? Wataa shaashadda inoogu qoran. Shaashaddaas waa iyada inoogu qoran. Intii baynu rabnaa inaynu caddayno, explanation ku samayno, small explanation inaynu ku samayno. He asked me, wuxuu i weydiiyey. He asked me, wuxuu i weydiiyey. Sidaas daraaddeed waxaan ku saaraynaa connectivekii that, waxaynu ku bedelanaynaa if baynu ku bedelanaynaa. Waxaynu ku bedelanaynaa if baynu ku bedelanaynaa. He asked me, wuxuu i weydiiyey, if I liked mangoes, arbal inaan jeclahay, waa maxay, cambaha inaan jeclahay iyo in kale ayuu i weydiiyey. Fine.
Marka sidaas daraaddeed wataas onan he asked me, wuxuu i weydiiyey, if I liked mangoes, bal inaan jeclahay cambaha, inaan jeclahay iyo in kale ayuu i weydiiyey. Sidaas daraaddeed laba arrimood oo aad muhiim u ayaynu aragnay. Kow, verbkii warinta ee say waxaynu ku bedelanay ask when we are talking about this kind of reporting. Nooca kan warinta markaan ka hadlayno waxaynu isticmaalnay ask baynu isticmaalnay instead of say, halkii aynu ka isticmaal lahayn say, halkii aynu ka isticmaal lahayn. Connectivekii thatna waxaynu u isticmaalnay if, halkaynu ka isticmaali lahayn that, halkaynu ka isticmaali lahayn. Fine. Tusaalaha labaadi wuxuu ina leeyahay he asked he she said to him, waxay iyada ku tiri. She said to him, waxay isaga ku tiri, "Did you finish the book yesterday?" Warniyo buuggii shalay ma dhammays? She said to him, waxay isaga ku tiri, "Did you finish the book yesterday?" War adigu buuggii shalayto ma dhammaysay? Markaynu weedhaan warinayno maxaynu leenahay? She asked him, waxay isaga weydiisay. She asked him, waxay isaga weydiisay, if he had finished the book the previous day, bal inuu dhammeeyey buugga maalintaas maalintii ka horreysay. Maalintaas maalintii ka horreysay bal inuu buuggii dhammeeyey ayay weydiisay. Fine. Sidaas daraaddeed maxaan isticmaalnay? Saan meeshaba ku aragno, connectivekii verbkii warinta ee say waxaynu ku bedelanay ask. Verbkii warinta markaynu ask ku bedelanay, similarly connectivekii thatna waxaan ku bedelanay if ayaynu ku bedelanay. Nice. Haddaba waxayna leeyahay the reporting verb in indirect questions, markaan ka hadlayno falalka warinta ee su'aalaha, markaynu ka hadlayno, can be, waxay noqon karayaan asked inaan isticmaalno, or inquire, ama inaan isticmaalno sida meeshaba ku cad ereyga loo yaqaano inquire inaan isticmaalno. Wanted to know, wuxuu rabay inuu ogaado inaan isticmaalno, or wondered, ama se waxa uu ka yaabiyey inaan isticmaalno. Fine. The verb said, falka warinta ee said, must never be used, marnaba uma isticmaali karno a reporting verb, falkii warinta, as a reporting verb, falkii warinta, in indirect questions, markaan ka hadlayno indirect questionska, markaan ka hadlayno su-aalihii la soo wariyey ee indirect questionska ku jiray, markaan doonayno inaynu ka hadalno, ma aynu isticmaali karno maxay? Verbkii say ma isticmaali karayno, marna ma isticmaali karayno, suurtagalna ma aha, waana khalad inaynu isticmaalno. Fine. Sidaan tusaalayaasha horeba kusoo cadaynay, aynu fiirino tusaalahan. He said to her, wuxuu iyada ku yidhi. He said to her, wuxuu iyada ku yidhi, "Is your husband out of station?" Ninkaagu xarunta ma ka maqan yahay? Is your husband out of station? Ninkaagu xarunta ma ka maqan yahay? Sidaas darteed waxaan leenahay he asked her, wuxuu iyada weydiiyey. He asked her, wuxuu islaanta weydiiyey, if her husband was out of station, bal in ninkeedii ka maqnaa waa maxay xarunta iyo in kale ayuu weydiiyey. Fine. The two verbs, labadan verb. The two verbs, labadan verb waa labadee? Labada verb waa ask and inquire. Ask iyo inquire weeye. Ask is more commonly used in reporting questions. Ask ayaa loo isticmaalaa inta badan su'aalaha warintooda. Su'aalo waa kuwa su'aalaha noocan oo kale ah warintooda waxaynu isticmaalnaa ask. Inquire is more formal. Okay, let us see this example. Bal aynu tusaalahan fiirino, tusaalaha kan aynu fiirino. The stranger said, shaqsigii qariibka ahaa wuxuu yidhi. The stranger said, shaqsigii qariibka ahaa waxa uu yidhi, "Is Ali on leave from the office?" Sidaas daraaddeed waxaan leenahay the stranger inquired. Ask waan isticmaali karaynay, laakiin maxaan isticmaalnay? Inquire. Labadayo wuxuu warsaday if Ali was on leave from the office. Fine. Halkaas insha Allahu tacaala ayaynu ku joojinaynaa casharkeenni maanta. Qaybta labaad ee su'aalaha ayaynu casharka dambe ku arki doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Thank you very much for your watching me.